Shirkan waxa abaabulay oo dadkan isu keenay oo caqligiisa ay ku yimaadeen waa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wallaahi baan nin kale isu keenay, wallaahi baan nin kale ka shaqayn, wallaahi baan la isu yimaadeen. Ninka ka shaqeeyey in Garowe la fadhiisto, Xasan Sheekh Maxamuud gacmaha dhab laga dhaho, laga qabto, waa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa caddaatay maanta, Farmaajo caddeeyey marka inuusan wax dembiya dalkan iyo dadka ka gelin, inuusan ummadda Soomaaliyeed ku edab daroonin, inuu xoolahoodii iyo naftoodii ilaaliyey, inuu ciidankoodii ilaaliyey. Waxaa kuu caddayn kartaa maanta Garowe hadalka uu ka yiri ee laga soo saaray warmurtiyeedka laga soo saaray ee kow ka bilaabanaya waa in ciidanka qaranka Soomaaliyeed kow la sameeyaa oo dib loogu noqdaa arrintooda. Ay ku leeyahay macnaha maanta Siciid Cabdulaahi Deni, ninka la yidhaahdo Macalimu, ninka la yidhaahdo ii sheeg Xasan Sheekh Shariif, kulligood maanta waxay markhaati ka yihiin inay Farmaajo been ka sheegayeen shalay oo Farmaajo yahay xaqa. Annaga waxba ma qarayno, waxba ma qarayno. Meeshaan faqidaadaan u fadhinaa, wixii dhacay baana ka jawaabaynaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nimankaasi waxay ka markhaati kaceen inuu yahay madaxweyne daacada oo ay khalad shalay toole ku haysteen. Hala sheer gareeya barnaamij, shaashada hala garaaco. Qofka ku soconayana ha ku socdo.
Horta Ilaahay subxaana wa tacaala horta waxaan ugu shukrinaynaa wax badan waa soo halgana, halgankeena inuu halgan xaq yahay Ilaahayna wuu ogyahay.
Marwadaada
Bil barakeysadna waa lagu jiraa. Cid aan naceeb ku taageernay, cid aan naceeb aan wax ugu dhinina ma jirto. Laakiin ani waxaa mar walba aan sugaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan markhaati maalinta qiyaamaha Ilaahay subxaana wa tacaala oo qalbigayga caloosheeda oo daalacana in horta xaqa oo guuleysanaya Maxamed
Waa ku arkaysaa.
Ukaadiya.
Cabdulaahi Farmaajo Inti daba socotay inti Maxamed Cabdulaahi Farmaajo beenta ka sheegaysay mid guryahooda gubto
Ukaadiya. Ukaadiya, ukaadiya. Ukaadiya, boqoradda, boqoraddaa salaamaya. Ukaadiya. Boqoradda. Marwo Daahir, aad baa kuu salaamaya.
Dacad nabad iyo nolol iyo
mid oo war farxiya waa ku istaagay, waa ku istaagay, maasha Allah.
War nabad iyo nolol waa idin salaamay.
War waa ku waayay, waa idin waa ku waayay iyo warasayta marwo marwo soo qorata ujeeda.
Madaxdoodii War xagee ka baxday? Waa la idin waaye. War waa idin salaamo, waa idin salaamo. War dacarow deji, war dacarow deji.
San maasha Allah, wallaahi billahi.
Xagee aad
Maasha Allah, Allah ku xifidi.
Alla ku jecliya, alla ku jecliya, alla ku jecliya walaashay.
Soo dhawow abaa, waa ku istaagna wallahi, soo dhawow kuwiina, soo dhawow xabiibti.
Maasha Allah. Maasha Allah abaayo macaanta, ayaantaan kuma arag, intee aada abaayo?
Allah ku xafido. Wallahi ayaanta waa iska ogtaa, awal baawaraa la dhex fadhi jiray, ciidanka lugta inta la noqdo ah basas shaqo lagu aadaa, baskii baa ka dhex hadli kartid, shaqale kusii ordee. Marka xoogaa nolosha iga cakiranta, fahamte?
Oo waa ka xumaay, waa ka xumaay.
Aada wey. Ilaahay ha kuu kala fududeeyo, Ilaahay ha kuu fududeeyo insha Allahu tacaala.
Long time kuma arag, teleefonkaagina waa iga baxay. Allah kuu fududeeyo abaayo macaanta. Wax badanaa wallaahi soo halganteen adiga iyo dacar nabad iyo nolol iyo waaweynkii, waaweynkii aa leeyahay, waaweynkii dhiigga waddanka ku shubay.
Maasha Allah. Adiga waa maasha Allah.
Soo dhawaada, soo dhawaada reer nabad iyo nolol hala soo dhawaado.
Too too biyo qoran naagto inay naag horta reerkaas waabay iska sheegataa horte.
Xaqi baa soo baxay.
Aan arkay sawirka ay wadataa qoraal saan cay ugu qorqoraay, ugu qorqoraay, ugu qorqoraay ee blog dhab igu siisay.
Xaqi baa soo baxay.
Tee abaayo?
Naagtoo Hobyo u qoran ma aragteen oo qof walba iska soo qabsanay, maxay sawirkiisa ay cay meesha la fadhidaa soon ayadoo ay tahay afka Ilaahay dadki sooma yiri caytame.
Maalintii yoomal qiyaamaan xisaabtamaynaa, maalintii yoomal qiyaamaan xisaabtamaynaa, iska daa.
Haa wallaahi billah, sawirkaaga meesha intay soo saaratay iyo dad kale aan dhahay dadka mooryaan maahan, adoo mooryaan oo reerkan horta maba tida iska sheegataayaan dhahay, magaca Hobyana waa iska wada taayaan dhahay, ma fahanti kudaafadii saa wax ugu qorqoraa, markii dambe iska kay balogtay.
Haye, ku soco, ku soco, muudan kuu gelaya, ku soco abaayo.
Insha Allah xabiibteeda, aadaan ugu faraxsanaa, ilmaha kulli waa ii fiican tihiin.
Alxamdulilah abaayo macaanta, kulligeen waa fiicana intaa nala jeceshahay.
Allah idin xifdiyo. Heer nabadii nolol meel bay joogaa, cizi iyo karaama iyo sharaf ku noolaada.
Dacarow dacar. Aamiin, aamiin.
Qarankaa noo ballana.
Dowladayadii waa soo noqonaysaa nabad iyo nolole. Dacarow nabad iyo nolol waa soo madaxweynaha
Qarankaa noo ballana.
Maya.
milkiiga ahaa.
Horta marwo Daahiray, marwo Daahiray, nabad iyo nolol dad badanaa ka dhacay oo guntiga furay oo ceeboobay oo dhooqo ku dhex dhacay.
Dacar waa ku salaamay. Waa ku salaamay, waa ku salaamay Dacarow.
Soo dhow brother, soo dhow, soo dhow.
Maxamed waa ku salaamaya. Laakiin hadda hogaamiyaha nabad iyo nolol madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta waa hogaamiyaha dalka iyo dadka, hogaamiye kale ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud dhiiquu dhub ku yidhi ninka maanta Soomaali ay hawo ka qabto oo rajo ka qabto dalka inuu badbaadiyo waa Farmaajo.
Waa ruuxiga.
Waa Maxamed Amiin, Maxamed Amiin dha adiga, Maxamed Amiin.
Anigu intaasaan ku taagnaa. Ah, Maxamed Amiin maantana nabad iyo nolol waa soo noqotay, ha la soo diyaar garoobo.
Ahey.
Intii xalaasha ahayd baa soo hadhay nabad iyo nolol, intii xaaraanta ahayd ee dhuumanaysay waa baxday, waa la isku dhex dhuumanayay awalba, huuhaada la isu raacinayay. Inta sabartay Ayaa sadkoodii heshay, madaxweynahoodiina garab taagan oo ay daacad iyo sharaf ka ahayd iyo Soomaalinimo ay ka ahayd inuu taageero madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Hahe. Ninkii sabraasad sheelay sidii faraasaysa saantiyeela
Intaas
Dacarow, su'aal baan ku weydiinaya
heestaan ugu jeclahay.
laakiin dad badan baa ceeboobay oo wejigabax ku dhacay.
walaal.
Reer Nabad iyo Nolol waxaan leeyahay inta
Dacarow, su'aal baan ku weydiinaya walaal.
Qalbi jab ku dhacay oo qalbiga soo bogsiista insha Allah. Maxaa tiri Maxamedow?
Aamiin yaa rabbi.
Su'aal baan ku weydiinaya walaale.
Haye, waa ku sugaa.
Ku soco.
Soo daa Maxamedow, haye haye.
Walaal, horta nabadii nool waa kula taageeraa 100%, ma garatay?
Sax.
Laakiin walaalow, macnihi runta in laisku sheegaa fiican, soo ma?
Sax.
Si fiican ba u hadlaysay, nin daacadaada ahayd, nin hadalladaada dhan baan hoos ka dhegeysanaya saaxiib, ma garatay?
Sax.
Soomaaliya waxay ku qaybsataa waa 4.5, soo ma?
Sax.
Ninba ninkii madaxweynaha wuxuu matalaa qabiilkiisa, soo maa? Markaan runta ka hadlayno.
No, no, you are wrong.
Wuxuu ku matalaan kuu sheegaya.
Madaxweyne maamul goboleed qabiilkiisuu matalaa, laakiin madaxweynaha qaranku qabiilkiisa ma matalo. Xasan Sheekh Maxamuud laakiin qabiilkiisuu matalaa. Waxaa sheegay Sheekh Shariif baa meediyaha inta soo istaagay wuxuu yidhi madaxweynaha wixiisu qabyaaladu way dhaaftay.
Waan kuu ogolahay tahay inuu Xasan Sheekh qabiilkiisa maanta matalaya, waan kuu ogolahay. Adna dee gartaada qaado. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nin Daaroo Ismaaciil ahaa, soo ma?
Sax.
Ma laba maamuloo Daarood ay leeyihiin baa jiray, soo ma? Oo Jubbaland iyo Puntland.
Sax. Sax.
Wuxuu u qabtay ee maanta uu qabtay xitaa Garowahan uu joogo wuxuu u qabtay ii sheeg. Intaa keliyaan ku weydiinaya walaal, adoo reer loo ark.
Halkaasuu ku dhegay. Dhegayso, anaa kuu sheegaa. Halkaasuu ku dhegay, halkaas.
Waan gartay.
Wuxuu ugu dhegay inuu Soomaalinimuu ka waayey Dani. Dani waa ninka yidhi waa la dagaalamaa, filada inaan ka saaraan u taaganahay. Madaxweynuhu halkaasuu ku dhegay, Somaliland halkaasuu ku dhegay, Jubbaland halkaasuu ku dhegay.
Laakiin maya, laakiin maya, laakiin maya Dacarow, maya Dacarow, Dacarow,
They was very stupid. Walaal, anaa hadda kula
Madaxweynuhu walaal waa shaksi. Axmed Madoobe iyo Deni waa laba shaksi, laakiin shacab baa meesha ku baaba'ay.
may maya maya, u kaadi u kaadi u kaadi u kaadi.
Haa. Shacabka madaxda haddii shacabka laga kari waayo, macaal shacabka laysku darayaa. Waxaan dowladnimaa shaqaynaysanayo haddaad dowladnimada diido waxba kuma lihid.
Waxaa dhici kartaa anigoo le caburinaya inaan taageersanayo Farmaajo oo Puntland jooga ama Jubbaland jooga, ma garatay? Waa fahamtay, soo maa?
Dowladnimaan ku taageerayna madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Anigu Daarood mihi, Mareexaanna mihi.
Ma inuu labadaa nin raacaa mise waa inuu shacabkiisa wax u qabto? Macnaha shacabka maanta taageersanaya soo dhaweynaya ma inuu wax u qabtaa mise waa inuu Deniya Axmed Madoobe u dhiibo?
Shacabka shacabka yaa wax loogu dhiibayaa marka? War fiiri, ilmo hooyadood tuuga tahay, fiiri, ilmo hooyadood fiiri, iikaadi iikaadi shacabka walaashay.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa shacab horta, Daaroodna maaha, wiina maaha, waa shacab Maxamedow. Taas horta inaa barti isku day.
Walaal, Hawiye waa Hawiye ahaan haddii loo dhaho waxbuu qabtay Hawiye.
Ilmo fiiri, ilmo hooyadood tuuga tahay.
Hirshabeel buu dhisay, Galmudug buu dhashay, Koonfur Galbeed buu dhashay, Banaadir buu dhashay, makhaartina adaaga.
Fiiri. Maxamedow, aan kuu jawaabo dee. Maxamedow, aan kuu jawaabo. Ilmo hooyadood tuuga tahay caana kama dhergaan. Dani tuug buu ahaa. Siciid Cabdullaahi Dani tuug buu ahaa. Axmed Madoobe tuug buu ahaa. Muuse Shaani tuug buu ahaa. Intana halkaasaa la qabtay. Way muslimi lahaayeen farsamo Farmaajo loogu simi lahaa.
Haya, Algudlaawe iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen baa daacada miya?
Maanta same Siciid Cabdullaahi Dani iyo kii kale ay hortaagan tahay ya.
Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen baa daacada miya markaa?
Haa, Lafta Gareen daacad buu ahaa. Dhulkiisa siduu u dhisay waad aragtay.
Dad cusub ay ahayn ayaga, laakiin dadkan dad soo daala waa wax soo jiiday.
Haa, dalkiisa maya, ogkaadi, dalkiisa siduu u dhisay waad aragtay Lafta Gareen. Ninka la yidhahdo Qoorqoor siduu u dhisay waad aragtay dalkiisa. Runtaa kuu sheegaa.
Isagu waxa muu noqonaya Farmaajo wuxuu qabtay, Farmaajaa dhisay.
Guudlaawe anigu maba taageersanayba tuugtu ka mid ahaa.
Runta inuu ka hadalno, Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle Farmaajaa dhisay. Ninka libintiisa u diidin.
Sax.
Jubbaland iyo Puntlandna Farmaajaa dhulka la galay iyo labada madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobe amaa isku diidana.
Muxuu dhisay dee marka? Ee sababta iyagaa keenay soo maaha? Iyagaa dowladnimada diiday.
May maanaa u jawaaba waxa dhulka lala gal dhaqaalo ka hadlaa inaa fahantaa la rabaa. Dani waxaa la dhahay saaxiib, wixii gobolada soo galaya canshuurta shacabka aa ka qaadid dowladda dhexe hala xisaabtama.
Waa fahansanahayba.
Waa diiday. Taana waa cunaa, xaggana ma cunaa. Waxyaalaha la isku haysta ka hadalna horta taas waay. Marka ma rabaan dadkan gobolada inay soo gudbiyaan canshuurta shacabka.
Okay, Farmaajo ma samayn karay?
Haye, iskoolaha loo dhisaa, wadooyinaa loo dhisaa, mushaaradaa la bixinaa, ciidamadii warshadaha loo beeraa.
Farmaajo ma samayn karay inuu dhismo ka bilaabo Puntland iyo Jubbaland?
Ma rabaan waxaasoo dhan. Haddana dowladda dhexe waxay leedahay qoondadeedana siiya.
Walaale
Marka aqliga inuu shaqeeyaa la rabaa.
Walaal, kuu gartay macnihi, annay maqal macnihi.
Wacalaykum asalaam waraxma. Walaal gabadhay, waa runtaa, laakiin shacabkii meesha ku baaba'ay yaa madaxweyne u ahaa? Shacabka Jubbaland iyo Puntland ee meesha ku baaba'ay ee dowladda taageersan yaa madaxweyne u ahaa?
Siciid Deni baa madaxweyne u ahaa iyo Axmed Madoobe.
Ani waxaan kuu sheegaa Qardho Markay biyaha qaadayeen, aniga Qardhaan kasoo jeeda, aniga kula hadla heer Qardhaan ahay, mii maqashaa?
Su-aasha
Lacag waxaa jirta markuu Farmaajo joogay oo waxaan ku leeyahay biyihii dadka qaada, rafaadkii guryihii baabeen loo diray, dana afkoo iska marsiiye, dadkina ayagaa biyaha iyo waxaan ku leeyahay iska guraayeen. Marka runta la isku sheegaa fiicane, waxuu sii ma jirto. Marka meesha aan ku cuna cid yeelaysa ma jirto.
Warwad Daahir baa iga fakatay.
Dowladda waa in laga dambeeyaa. Dowladnimada marka lagu sheegaya ay tahay waa in dowladda laga dambeeyaa. Horta wax badanaa Soomaaliya qaldan. Odagaa murjinka oo Kismaayo fadhiina intuu ka yimaada asiga weligiis Kismaayo asalkiisna ma aha. Dadka deegaan badanaa Soomaaliyeed degan Kismaayo waa wada maxay dhul la wada leeyahay, jareer iyo jilic ay leeyihiin. Yaa u gooyay inuu 13 sano oo meesha candho weynaada soo Etoobiyaan oo deegaankiisa Etoobiya ay tahay? Runta in la isku sheegaa fiicane.
Walaal, jareerihii jilcintuba xildhibaanadii waa maamul waa maamulka keliya ugu daacsan maamulka keliya ee jareerihii jaleec ka dhex muuqda weeye Jubbaland, runta haddaynu ka hadlayno.
Shisheeyaa meesha ku haya. Markaasaa hadda waxaa leedahay Kismaayo daarooda eh. Waxbaa isku qasi meesha qabiil Wax ka dhex muuqda ma jirto. Kenyaatiga gabsaare inta lagu soo gelgiya meesha lagu soo xamirtaa saaxiib. Aan Kismaayo dadkeena buuxo oo wada joogo maantana waxay ka wada yihiin qaxootiga ka wada saaray marka Axmed wada meesha haysto asiga iyo Al-Shabaabkii kuwa dhuxusha gubaya meesha isku haysto.
Runta haddaynu ku hadlayno, jareer waa xildhibaano cid kasta cid kastaa Jubbaland xildhibaanka ah.
Axmed Madoobe Kenya ku haysta, shalna Etoobiya ku haysta Kismaayo, maantana Kenya ku haysta. Dowlad Soomaaliya ma hoos tegi karto, maxay lama shaqayn karo, maxay wax ka socda dowlad Kismaayo kama degi karo. Meeshaas xaydaantaas goona dadka ku haya oo wada dhiiqadii dhulkii oo dhan, beerihii dhan wada duugmeen oo dhuxusha geedii dhan eber laga wada dhigay. Runtii la isku sheegaa fiicane. Daarada xagga dhig, Hawiye dhig, dalkan Soomaaliya iska la dhahaa waa la wada leeyahay. Si xaq iyo cadaalad inaan u noolaanaan rabnaa. Dowladda cadaalad aan helno oo ummadda system fiican u samaysay oo nin walba waxaan ku leeyahay geedkiisi iyo waxaan ku leeyahay jiingadiisi, jaqafkiisa ow Soomaalnimo ugu noolaadaa loo baahan yahay. Waxaa saki la iska gelinaya afar shan wiil Soomaaliyeed le haafaata anaa laandheere. Adoo nina waxaa anaa laandheere, adaa laangaabay, see ku dhacday?
Hadeer marka
Muwaadin kastoo Soomaaliyeed xaqou leeyahay, Ilaahayna wuxuu ka dhigay 100 ana 50. See marka maxay ahayd dadka loo xaqiraya? Waxaan wax ay tuugo samaysteen waa
Laandheeriya lagaabnay weligeed bay Soomaaliya ku shaqaysan jirtay weligeed, hadda maaha.
Mooryaanaa samaysata calaa xaal waxaan oo aad sheegaysa haaf iyo afarta aa leedahay, waxaanan aaminsaneen waay annaga dad islaam aan Ilaahay laga
Hadda waaye shacabka Puntland iyo shacabka Jubbaland maxaa waxaa intaa keliya aan ku weydiinaya gabadhay.
Walaalay, hadalka annagana wax naga sii hadee, bal hadalka wax naga sii. May ii kaada adigu, anaa gabar aan la hadlayo.
Shacabka Jubbaland iyo shacabka
Hadalkaa dhammaysta aan ku siista hadalkee. Nidaamyo xaaraamiyiin ah oo aan shacab codkood ku shaqaynayno oo bini aadan codkood ku shaqaynayno oo dowlad hadday imaado ha xumaata samate la shaqaynayno oo halkaas ugu dhegan oo qoondadii dowladdana cunaya tii oo shacabka dadka systemka horta inaad taqaanina loo baahan yahay.
Mudgal walaal, anaa gabar anaa la hadlaya.
Gobol markaa ta waa inaad keentaa shacabka canshuurta ka soo horeysa, dowladda dhexaa la xisaabtantaa, la fadhiistaa, xisaabyaha la kala qaataa. Dowladda dhexana waxaa laga rabaa inay laamiyada dhistay, shaqaalaha ay u beerto maxay ahayd shaqooyin ee waxaan ku leeyahay ay mushaarada bixiso, oo waxaan ku leeyahay ninka halkaas macalinka ka ah oo waxaan ku leeyahay gobolkaas loo bedelay mushaarkeed, nidaamkaasaa loo baahay. Xataa federaal ma yaqaanin dadkan. Federaal ereyga la dhahaba micnihiisa maba yaqaanin, waa iska qaateen le bes. Federaalka haddii systemkiisa fiican lagu dhaqmi lahaa ummadda way dhargi lahayd, qof gaajee lama arki lahayn. Markaasaa nin Etoobiya jirideeda ka imaaday oo taangi soo wata, waxaa taangi hub oo Etoobiyaan wata lagu keenay Kismaayo oo ku khudbaynayo wax saararta u taagay Axmed Madoobe markuu geeska Kismaayo oo fadhiyo Etoobiyaan la socday Tigraygi aa meesha keensadeen, aa maanta anaga nooga dhigaysin daaro daarada rag sharaf laha ka buuxa oo dalkan ummadan Soomaaliya inay kala fogeeyaan rabin, nina shisheeye u shaqaynaya anaga noo keenina.
Ani waxaan kuu sheegayaa.
Runtaa fiican.
Okay, waan gartay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin daarooda. Ma garatay?
Kismaayo wallahi Luuqadaha looga hadlay inaan meel looga hadlay aysan jirin inta Soomaali ku wada nool xataa luuqadaha dadaa isku mid
Walaa waan ku maqlayay, maqal macnihi. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin daarooda.
Dalkan dal burburo waay calaa xaal waxaan u baahanahay
Ma garatay? Daarood
War adiga ninkan
dowlad
daarood wuxuu qabtay
daaroodka xaggeed ugu riixaysaa? Ninkan daarood waa yahay, laakiin daaroodnimo ma aaminsana.
Fiiri adiga warka ha lagula qaybsadee muudgal walaalo.
Fiiri Maxamedow, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo daarood Ilaahay baa ka dheliyey, lagama tiri karo, laakiin ma aaminsana.
Muudgal dee warka adigu ha iska daldalmin maanta dhan.
Ha, runtaan kuu sheegay aniga mogta. Maantana Farmaajo daaroodnimo uma jooga Garowe.
SSC na waa SSC na waa wixii ka dhacay markuu joogay in dadka lagu leynayay, in dadka la gumaanayay, kamuna hadlin Farmaajo.
Dhegeyso, hal mar aan kaa qanciyo. Fiiri, hal mar aan kaa qanciyo, dad kalaa sugaya inay hadlaan.
Wuu ka aamusay.